Maamulka gobolka Bakool kan degmada Xudur iyo kormeerka seedeen xarunta dugsiga sare ee degmada Xudur oo ku socda imtixaanka fasalada sideedaad ee dalka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool Cabdulaahi Maxamed Nuur Isnaag iyo kuweeli ayaan kormeerkan maamulka degmada Xudur is horkacaya gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada Xudur Mustafa Eedan Eedan. Kormeerkii amay bahay kulanka kuurgalay siduusan socday imtixaanka fasalada sideedaad ee dalka, gaar ahaan degmada Xudur. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, saraakiila booliska markii dhammaaday kormeerka yamaba warbaahinta Koonfur Galbeed kala hadleena xarunta dugsiga sare. Waa ku gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda degmada Xudur Mustafa Eedan Eedan oo mahadnaqay maamulka imtixaanka iyo wasaaradda walbarashada iyo waalidiinta ardaydan juhdiga badan ha kabiyeen.
Meelaha booganaya maalintii saddexaad oo imtixaanku dareera dugsiga sare gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, dugsi sare ka yaala. Imtixaankaas oo galaaska sideedaad sida la ogay Soomaaliya bal iskuul qaadahay qeybta walbarashada Muqdisho ilaa meelba oo waxbarasho ku jarta lagu qaadahay. Ilaahay mahadis wali ahaa meel walbarasho ku jarna meel muhiima ma walbarasho ku jarta. Runtii gobolka Bakool sida la ogay hordhaan walbarashada liiditi, laakiin muddo hata sanyaun damba wal dardargelin ay la suubi eed iyo eeda muhiimangata ini wal la barada qeybta waxbarashada degmada iyo gobolka oo waxbarashadana eeda aan dadaalahayaan, dowladda Koonfur Galbeedna iyo federaalka eeda aan dadaalahayaan, maamulka degmada iyo gobolkana yoona qeybtan eeda muhiimadangata maylanaba guul wanaagsan yaa ku rajayaan haddii Ilaahay ara wali jeelnaba qeybta waxbarashadana unuuba ka aragahaynaha intii oonay tahay shago muhiim ahayaan ardaytanana iyo naftatiitiyo qaabkii oon la dhagamo hayaan iyoonay eed muhiimangata. Maamulka degmadana insha Allahu isuunana sahataba isiin baraga haytaan maalinta saddexaad eebta maalinta la furi ilaa hakana nagadaane maalinta saddexaad hata unanta roogna ardaytana wali ku rajaynaha guul wanaagsan intii oo deeraan.
Taliyaha ciidanka booliska gobolka Bakool Korneel Khadaafi oo qiib ku hayay mas-uuliyiinta geedka kormeerka kaseeti xarunta dugsiga sare qiibna ku qaadahayaan ka boolis ahaan intii oo ilaaliyaan amniga imtixaanka.
Alxamdulilah, Ilaahay mahad isku leh. Imtixaankii fasalka sideedaad ee Soomaaliya geek lagu qaaday oo Soomaaliya dhan geeg ku dareeri iyo kormeersha aan roogna, alxamdulilah, jawi nabadeed yaa ka dhiyohaaye, deganaansho ka dhiyohaaye, wal halaawsan male. Alxamdulilah, iskoolaadka ardayda arday ee moraalsho eed eeda aan sareeye, guulan Ilaahay aan ku rajayeena. Imtixaankan imtixaan shay kalatan ina Ilaahay nabad ifiaqni geysiyo ardaya Ilaahay ku rajayeena. Wasaaradda waxbarashada iyo macallimiinta iyo arday waalidiintii awlaadan dhaleen juhdiga yoo geliyeen eed iyo eed aan ka mahadsanyiin, eed iyo eed aan ka mahadnaqaana.
Cabdulaahi Maxamed Nuur isna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ayaan mahadnaqay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya soo hogaamiyaw madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasaaradda walbarashada sidii anka biyaasa juhdi badan imtixaankan.
Iyadaan ka faraxsana imtixaankan muddada 8 maalmood ee ku socda dugsiga sare degmada Xudur. Geedkana ujeedada may haytay inuuna kormeerna, kuwarqabna, mar walba la socona xaaladda imtixaanada maraayan. Run ahaantii imtixaanka Xudur keliya ma ku socda, Koonfur Galbeed ku socda, laakiin unamay noo quseeye gobolka Bakool noo qusay, degmada Ceelbarde iyo degmada Waajidna ku socdaan. Sidaas wararka una keelohayna kulli habsami ase nabadgelyo ah yaa imtixaankan ku socda. Taasina walwaha sharaftii iyo karaamadii ma isku lehe dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiintii sare, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo imtixaankan hadeersid, iyo guddoonka waxbarashada Xudur iyo gobolkaba oo yoona saabsami ah andaadeeyaan. Un ujeedadani ma haytay in ha kormeerna qaabka imtixaankan socda, haddii nabadgelyo nagada fadi, haddii nagada fadi jawi kale nagada fadi, ma adaayana in imtixaanka si jawaab wanaagsan ka socda, si jawaab wanaagsan ka dhamaada doon. Tan kale may ballan qaadane daahfurkina ku qeyb galnay, haddana natiijada inka damboyta oo madii laha saara hooba ardayda reer Bakool ka guulaysadaan in xaflad weyn aan dhigno, ka dhiirigelina jiilka kale iyo kiiga ka dhiirigelina, taasna dadaalkii galaan oo bilaayadama. Haddana may ka sugnaa dugsiga sare degmada Xudur oo ku socda imtixaankii fasalka sideedaad ee degmada Xudur ku socda, sida Waajidna ku socda, Ceelberdana ku socda, meel walba Koonfur Galbeed. Daahfursho may isku lahayay oo madilo furay madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur ahna gudoomiyaha golaha shacbiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Unina maadaama iyo mas-uulku ana geeka may kormeera ka marnay, kormeerka ma idin weheliye gudoomiyaha ku-xigeenka degmada iyo taliyaha qaybta iyo maamulka degmada Xudur oo dhan ba ku wehelay. Jawi wanaagsan waxaa aragni, fiirini ardayda siisiinba hortiin arago haytaan kuma muuqato habsami oo degnaansho ka jarta iyo imtixaankii in gala hoyan, waana ma in rajeeyana guulaan rajeeyaan.
Imtixaanka dugsiyada dhexe dalka iyo geeka maraha maalintii saddexaad, iyadoona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in fadheedeen 6220 arday. Abdiali Ibraahim, Raadiyaha TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.